Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doonteenna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Liyu Bolis oo hub culus ka furtay ciidanka Itoobiya ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah eena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, jabhada cusub oo ka dilaacay qeybo ka mid ah dalka Itoobiya iyo xilligan cabsida oo mar kale sii xoogeysatay. Maxay tahay tillaabada aan horey loo soogeen ay qaadeen saraakiisha geesiyaasha ciidamada Liyu Bolis ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka? Miyuusa dhaqan galay amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa in si toosa wada shaqayn ay u bilaabaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Liyu? Cabsi xoogan oo halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada culus ciidamada hubka laga furtay, sababta ka dambeysa weerarkan inay soo qaadaan, xogo dheeraada oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Eritrea oo awoodeeda milatari ee ugu weyn soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Isaias Afwerki oo sheegay Soomaaliya inuu ka taageeri doono dhanka dagaalka Shabaab. Hal tilaabo oo la ogaaday labada dowladood inay ku heshiiyeen iyo qodobada ka soo baxay shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalla culus ka fuliyay qeybo ka mid a gobolada kala duwan ee dalka, Shabaabka ugu badnaa oo howlgalladaasi lagu dilay deegaanada ay ka dhaceen iyo tillaabooyinka milatari ee dowladdu ay qaadayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu soo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walbaan hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidamada Liyu Bolis ayaa hub culus waxa uu ka furtay ciidamada Itoobiya ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a gudaha dalka Itoobiya. Ciidanka Liyu Bolis saraakiisha hogaaminaysa, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahayeen ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan jabhadaha iyo sidoo kale markaasi kooxaha kala duwan ee weerarada gaadmada ka fulinaya qeybo ka mid a dalkaasi, ayaa la ogaaday inay markaasi isku dhac u dhex maray ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah markaasi kuwa Liyu Bolis ee qeybo ka mid a deegaanadan ay howlgallada sida wadajirka kaga sameynayaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ciidamadan oo gelinkii dambe ee shalay ka baxay markaasi xeryaha ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jigjiga ay u baxeen markaasi deegaano kale ku yaala duleedka magaaladan, ayagoo gaaray markaasi saldhigyo iyo goobo kala duwan oo hor leh oo ciidamada Itoobiya shirar ay gaargaar ay kula qaateen. Qaar ka mid a saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la ogaaday inay markaasi soo rogeen amar culus oo la xiriira ciidamada Liyu Bolis inay hubka dhigaan, islamarkaana ay isku dhiibaan kuwa Itoobiya, si loo caddeeyo markaasi in ay ka go'an tahay xaqiiqada ku aadan ciidamadan in dagaalka iyo sidoo kale markaan ka hortaga jabhadaha ay ku garabsin doonaan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyuuda ee markaasi hogaaminaya saraakiisha kale ee ku sugnaa furimaha dagaalka, sidoo kalena markaasi kulanka dhinacadana la qaadanayay, ayaa ka biyadiid arrintan, wuxuuna ciidamadiisa ku amray inay wax hubka dhigis aysan samayn karin, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan gudaha magaalada Jigjiga, ayadoo warbixinta ay kala kulmaan saraakiishan ay dib u geyn doonaan xafiiska madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo horey saraakiishan isaga amarkiisa ay ku soo baxeen. Waxaa la sheegay sargaalkan oo magaciisa ka gaabsaday in warbaahinta lala wadaaga inuu markaasi ku amray gaadiidka dagaalka ee ciidamada watay inay dib u laabtaan, intaasi kadibna ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya, islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada Jigjiga. Ciidamadan ayaa sheegay amarka horeba u qabeen inuu ahaa haddii ciidamadan amar diidda ay sameeyaan amase ay ku adkaystaan mowqifkooda inaysan ka laabanayn in si toosa loola dagaalamo. Dagaal kooban oo qaatay muddo ka badan hal saacadood ayaa dhex maray labada dhinac, waxaana la sheegay ku dhowaad shan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya inay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka dhacay, halka Liyu Bolisna waxyaabo markaasi dhaawaca keliya dagaalkan ay kasoo gareen, mana jirto khasaare dhimashaa sida sargaalkan u xaqiijiyey. Wuxuu tilmaamay arrintan inaad shirqool halis oo la doonaya markan in lagu bartilmaameedsado saraakiisha sarsare ee ciidamada Liyuda, maadaama dhowaan amarada soo baxaya ku aadan in isku dhaf lagu sameeya ciidamada ka amad qaadanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ay si wadajira u shaqeeyaan. Qorshaha dadaalada socday iyo markaasi go'aanada waaweyn ujeedooyinka lagala arrintan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid fashilantay, islamarkaana si weyn dhinacyadan ay kaga hortageen. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa qalalaaso xoogan oo dhinacyo kala duwan leh, ayadoo qaybo badan oo ka mid a jabhadaha Canfarta, Faano iyo sidoo kale markaasi ONLF ay gudaha dalkaasi ka wadaan xasarado xoogan iyo sidoo kale qalqal laga diramaya qaybo ka mid a deegaanada ay gacanta ku hayaan. Ciidamada markaan ka amar qaadanaya madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan feelijignaan weyn oo la xiriirta dhanka amniga, waxayna tilmaameen in gaadiid dagaal iyo hub ay gacanta ku soo dhigeen kadib dagaalkii saacadaha qaatay halkaasi ka dhacay markii ciidamada Itoobiya ay ka carareen. Waxay sheegeen hubkan inaysan isticmaalin, balse ay geeyeen markaasi hoyga looga arrimiyo ismaamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya markaan hoostaga, waxayna tilmaameen inay ku wareejin doonaan taliska ciidamada militariga Itoobiya saraakiisha ugu sarreysa, ayagoo sheegay dhibaatada iyo sidoo kale dhacdooyinka argagaxale halkaasi ka dhacay.
Dhacay in warbixinada ay ka hayaanna ay u gudbiyaan Madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxay sidoo kale saraakiishan ku goodiyeen haddii mar kale Etoobiya ciidamadeeda ay isku dayaan inay markaasi si qasaba saraakiisha Soomaalida ay dhibaato ugu geystaan iyo guud ahaanba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, inay toos ula dagaalami doonaan, sidoo kalena isbedel weyn uu dhici karo, taasi oo cuuriyaamin karta mustaqbalka iyo rajada weyn ee dhinacyadan arrintan ay ka qabaan, maadaama dadaalo kala duwan ay bixinayaan. Sidoo kale dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo hor leh, kuwaasoo ay diiradda ku saarayaan qorshayaashooda, isla markaana u muuqata xilligan xaaladdu inay isku bedeli karto, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadidda tallaabo walba u arkaan inay muhiim tahay, taasi oo guulo wax ku ola ay markaan kusoo hoyi karaan inta ugu badan dhinacyadan. Iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sida weyn arrintan kaga fakaraya ayaana la aaminsan yahay inay diiradda saarayaan kamiradhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin miradhala, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan isbeddel dhaba ay ugu samayn karaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka horseedi kara. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Liyu ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa horay amro u soo baxay. Waxaa lagu amray in markaan ciidamada Etoobiya lagu dhexdari doono, sidoo kalena isku dhaf ciidan ay samayn doonto dowladda Etoobiya, taasi oo istiraatiijiyad aan loogeyn ay ka damacsaneed. Balse ciidamada ayaa xilligan bilaabay dib u garasho inay markaas isaga baxaan ciidamada Etoobiya, ayagoo raxan raxan u soconaya, islamarkaana ay gudaha magaalada Jigjiga dib ugu soo laaban doonaan iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka la fiiriyo gobolada Afdheer, City iyo sidoo kale Doollo, waxaa muuqata xaaladda xilligan ka taagan inay tahay mid isbeddel weyn horseedi karta, waxaana qaybo badan oo ka mid a saldhigyada ciidamadan ay lahaayeen ay dib ugu soo laabteen, ayagoo sheegay ammaanka deegaankooda inay ilaalin doonaan, sidoo kalena wax dagaala aysan Etoobiya la geli doonin haddii ay joojin weydaan markaas arrimaha ku aadan nabadgelyo la'aanta iyo sidoo kale abuuridda xasaradaha xilligan soona noqonaya, maadaama loo baahan yahay xaaladda xilligan in la bedelo. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ay dhinacyadan gaari kara ay abuuri karta markan xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena laga hortagay khataraha iyo dhibaatooyinka soona noqonaya. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaana qaadaya dhowr tillaabo isaga, taasi oo u muuqata markan marxaladda taagan inay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay abuuri karta xaaladda deegaanka markan inay noqon karto mid halis geli karta dhinacyadan. Wagaag daawadayaal, wixii xog kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weerarka lagu qaaday ciidamada Etoobiya, guulaha ay gaareen ciidamada Liyu Bolis, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii xoga kusoo kordhay. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la ogaaday markaan qodobo aad xasaasi inuu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, kuwaasi oo quseeya xilligan dadaalada iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka garabsiinta iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Etoobiya. Saddexda mas-uul ee ka soo kala jeeda wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan toddobaadkan kulamo ay ku yeesheen gudaha magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo tillaabooyinka la qaadanaya. Waxaana hogaamiyaha kale iyo taliska ee markaasi wakhtiga ugu badan hogaaminaya dalka Eritrea, Isaias Afwerki, uu soo jeediyey in markaana loo midoobo qorshaha Etoobiya lagula dagaalami karo, sidoo kale la qaadi doono tillaabo walba oo loo arka markaan in lagu guulaysan karo loogana hortagi karo waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Eritrea wuxuu tilmaamay xilli walba inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay garab siiso, islamarkaana ay ka fakaraan dejinta qorshayaasha milatari iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, kuwaas oo la doonaya in gulo wax kule xilligan laga gaaro, islamarkaana qaab istiraatiijiyeysan ay kaga fakarayaan xilligan dejinta tillaabo walba, taasi oo loo arkay in arrimahan ay diiradda ku saarayaan kagana fogaanayaan waxyaabaha keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh iyo sidoo kale dejinta qorshe walba oo muhiima, kaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqaynayaan. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee sida weyn arrinta diiradda u saaray ayaana tilmaamay inay markaasi ka go'an tahay inay dejiyaan qorshayaashooda ugu waaweyn, ayagoo diiradda saaraya markaan waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo si isfahla labada dhinac ay guule kaga gaari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gudaha dalka Eritrea ku tababaranaya, sidoo kale booqashooyin ugu tegay, asagoo markaasi dowladda Eritrea kala hadlay sidii ciidamadan dalka dib loogu soo celin lahaa. Waxaana Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale Eritrea oo dagaal xoogan uu kala dhexeeya dhinacyadan ay markaasi Etoobiya sheegaan inay u heshiiyaan, sidoo kalena ay u madoobayaan qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo ay ka gaari karaan gulo wax ku hore xilligan, loogana hortagi kara qorshaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka halista ee qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan dabada ka riixayaan, maadaama jiraan tillaabooyin kala duwan oo gaara kuwaasoo diiradda la saarayo, islamarkaana ay u baahan yihiin si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan. Ugu dambeyntina haddii aan dhagna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Qudus oo ku yaala gobolka Ena Jubbada Hoose. Deegaankan oo kooxda Shabaab u ahayd meel markaasi istaraatiiji ayaa waxaa haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan qorshaysan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey saldhigyo markaasi Shabaab ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobaha la burburiyey ayaa waxaa la sheegay in Shabaab markaasi ay ayagu aana ku baadi jireen dadka shacabka, waxaana halkaasi Weli ka socda baacsiga xubnaha ka tirsan Shabaabka ee deegaanadaasi dagaalka kula jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Howlgalkan ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda, sida markaasi warbaahinta u sheegeen taliya ku-xigeenka ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, isagoo xaqiijiyey in ciidanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jira sidoo kale howlgallo kale, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, sida markaasi Leel Qudus iyo sidoo kale markaasi Yaaqa Ceelaye. Wuxuuna howlgalkan la sheegay in lagu burburiyey intii uu socday markaasi goobo iyo saldhigyo muhiim oo Al-Shabaab ay lahaayeen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Danab ee warbaahinta la hadlay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka waxay ka wadaan howlgallo kala duwan oo Shabaab lagula saaraya deegaanadaasi, kuwaasi oo kooxda markaasi looga faramuroojiyey deegaano fara badan oo muhiima iyo saldhigyo ay lahaayeen, kuwaasi oo gacanta ay ku hayeen. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa haatan maraya heer gabangaba ah, waxaana markaasi Shabaab laga dilay horjoogayaal iyo xubno fara badan, iyadoo muddadaasi aan Shabaab ay weeraro kala duwan oo ragaale celisa oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Gudahaan daawadeel, wararka Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon si mar walba aad u heshay saaxiibada hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Bayaan TV waxa uu mar walba ku iftiiminaya xogaha kala dahsoon ee ka dhaca giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba.